Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaana ka mid ah nin gacan ku dhiigla ah iyo xashiish fara badan oo lagu soo qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Madaxda IGAD oo isku raacay in Soomaaliya xubin muhiim ah laga siiyo ururka. Diyaarad laga celiyey garoonka Garbahare iyo dhinacyada isku haya Gedo oo ka hadlaya. Puntland oo xukun ku riday dhalinyaro ee tacaddi kula kacay qoys danyara. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxa ugu dooro Trump uu ka soo muuqday maxkamad iyo 37 dacwadood oo loo haysto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 14-ka bisha Juun sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiisii anba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay howlgal ay iska kaashadeen saldhigyada Warta Nabadda iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay nin ku eedeysan dil ka dhacay degmada Cabdilcasiis 9-kii bishii labaad 2023. Marxuumka dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Axmed Bisle oo ahaa qof shacab ah. Eedeysanaha ayaa cadaaladda la waafajin ee doonaa isaga iyo eedeysano kale oo isla liiska lasoo qabtay ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliiska. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay soo qabteen maandooriyo fara badan oo ah kuwa loo yaqaano xashiishka. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay degmada Waaberi ka soo qabteen nin dhalinyaro ah oo ka ganacsanayay dhowr kilogram oo xashiish ah. Eedeysanayaasha lasoo qabtay ayaa waxaa la waafajin doonaa sharciga hadduu Alla idmo ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Madaxda IGAD ayaa waxay isku raaceen in Soomaaliya xubin ee muhiim ah laga siiyo ururka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaar.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay qodobadii ugu muhiimsanaa ee warmurteedka laga soo saaray meertada 14aad ee shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Nuxurka warmurteedka ayaana waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya la siiyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee IGAD, kaasoo ay soo magacaabayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada in dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka maamulka ee dalladda IGAD, iyadoona siminaar iyagoona markaasi u siman yihiin shirguddoonka sanadkan. Waxaana sidoo kale markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintani ay muhiim ay ugu tahay xubin markaasi laga siinayo. Madaxda ayaana sidoo kale beesha caalamka waxay ugu baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed lagu siiyo meelmarinta go'aamadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya.
IGAD ayaana sidoo kale dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood waxay ugu baaqday in si deg deg ah ay u joojiyaan dirirta iyo sidoo kale in wadahadal lagu xaliyo kala aragti duwanaanshaha la xiriirta, iyadoona sidoo kale markaasi lasoo gabagabaynayo arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo nala socodsiinayo faahfaahinta warkaasi. Haddii aan dib ugu soo laabano Beledweyne, ee shalay waxaa ka dhacay dil ay isku geysteen laba wiil oo isla dhalatay, isla markaana uu wiil dilay walaalkiis. Yaasiin Cali Axmed ayaa xogay ugu dambeeyey iyo dilkaasi noo soo koobay.
Galinkii dambe ee shalay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan goobtiisa ganacsi oo ku taala xaafadda Xaawo Taako agagaarka Bundaweyn, lagu dhaawacay Carte Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne sida weyn looga garanayay. Dhaawaciisa ayaa lagula tacaalayay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn waxa uu u geeriyooday dhaawacii uu u geystay mid ka mid ahaa dadka sida weyn markaasi loogu xaglay dhinaca ciidanka deegaanka. Carte ayaa saakay meydkiisa waxaa loo qaaday qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Beledweyne si halkaas markaasi ee loogu soo aaso. Boqolaal bulshada magaalada Beledweyne ah, si gaar ah kuwa ku nool xaafadda Xaafadda Buundaweyn oo markaasi marxuumku inta badan ay ehelkii iyo sidoo kale asxaabtii ku nool yihiin, ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Carte Yuusuf oo dhaawac u geystay wiil ay in adeer ahaayeen ama nin ay in adeer ahaayeen, kaas oo ugu dambeyn uu geeriyooday saakina loo soo aasay.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa geeriyooday, laba kalena way dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay wadada u dhexeysa Shiikh iyo Berbere oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana qofka dhintay iyo labada qof ee dhaawacantay la geeyey isbitaalka magaalada Berbere ee deegaanada Somaliland. Ciidamada ilaalada iyo nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland ayaa tegay halka uu shilka ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday dadka ku waxyeeloobay shilka, sidoo kalena baaritaan ku sameeyey sababaha keenay shilka. Dad ku sugan goobta uu shilka ka dhacay ayaa u gurmaday shacabka waxyeelada gaartay, waxaana wadada xiriirsa Shiikh iyo Berbera dhowr jeer sidaan oo kale uu ka dhacay shil gaari oo khasaare geystay. Bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay waxaa ku batay shilalka gaari, iyadoo Somaliland ay sheegtay in sababaha shilalka badiye ay tahay darawalada oo inta badan si xowli ah ku wada ee gawaadhida. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray habeennimadii xalay ahayd dagaal ka socda weli magaalada Berbera. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinta la diyaara.
Magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soconayay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay dagaalo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah militariga, iyo sidoo kale kuwa daraawiishta oo maamulka Koonfur Galbeed ah. Dagaalkan ayaa qararaaday, dadka dhintayna waxay ku dhow yihiin tobaneeyo oo ah dhinacyada dagaalama iyo sidoo kale dad shacab ahba. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si gaar ah Baraawe, ayaa shir jiraad isugu yimid iyaga oo ka hadlay dagaalka halkaas ka soconaya.
Waxaan rabnaa si wada jira horta inaan u tacsiyeyno shacabkii aan waxba galabsan ee shalay degmada Baraawe lagu weeraray oo dad wata dharka ciidanka shaarka dowladda wata ee ku weeraray. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale ciidamada daraawiishta oo iyagana Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagana ciidankii meeshaas naftooda ku waayay, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii firdows Ilaahay geeyo, inta dhaawacan inuu Ilaahay si dhaqsile Ilaahay uu u bogsiiyo. Markaan intaa ka nimaano, maanta halkan waxaan kusoo saarnay baaq iyo cambaareyn annagoo ah xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan cambaareynaynaa falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay 12-kii Juun 2023-ka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadaasi oo ka koobnayd weerar lagu qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo shacabka degmada Baraawe.
Weerarkaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Weerarkaasi mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya taliyaha ciidanka SNA ee ku sugan degmada Baraawe oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cilmi Jimaale Xorogaa. Wuxuu khalkhal geliyey xasiloonida degmada.
Ku hadlayn karo haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku